صبح برحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawu wuxuu noqon doonaa casharkii 41aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 26aad ee Suuratulqasas ka mid ah. Casharkii xalay aynu aqrinay iyo casharkeennan qeybta hore waxay ku saabsan tahay taariikhdii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa og tihiinna, Qur-aanka Kariimkii qisooyin uu ka warramo oo kitaabka Qur-aanka uu kaga warramo waxaa ugu badan qisooyinka Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Iyadoy sidaa tahay ayaa haddana qiso kasta oo Ilaahay Qur-aanka ku soo arooriyo Muuse ka warramaysa, qisooyinka kale waxbay la dheeraa tahay. Qisooyinka qaarkoodna waaba isfasirayaan. Qisadan aynu xalay gudaheeda ku jirnay iyo qaabkii uu Nebiyullaahi Muuse u yimi Madyan iyo xidhiidhka ka dhex maray isaga iyo Nebiyullaahi Shucayb iyo xididnimada Nebiyullaahi Shucayb iyo Nebiyullaahi Muuse dhex martay, suuraddan Qasas unbaa ka warranta, suuradaha kale oo dhani kama warramaan. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam xalay waxaynu ka warrannay sababkii Madyan keenay. Markii uu Nebiyullaahi Shucayb, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ku soo arooray ceelkii laga cabbayey ee ummadoo dhani ay xoolahooda ka waraabsanayeen, isagoo aada u gaajoonaya. Ibnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhu markuu aayaddan ka warramayo wuxuu yidhi 7 maalmood iyo 7 habeen buu soo socday. Halkan xalay afarta idinku idhi, 7 habeen iyo 7 maalmood buu soo socday, sahayna muu wadana, geeduhun buu cunayey. Aad buu markaa u rafaadsanaa.
Waa tii uu arkay xaalad aan qof damiir lihi qaadan karaynin. Hablo cawro ah oo adhi hor jooga, adhiguna ninkii adhi raaca baa garanayee, ambiyada Ilaahay oo dhan adhi raac baa laga dhigay, sababta oo ah adhigu isma raaco khaaliban, inta badan waa la weeteeyaa, way hawl badan yihiin adhiga raacitaankiisu. Si loo tarbiyeeyo nebiyada oo ay midka daciifka iyo midka xoogga badan ay isugu wadi karaan, oo ay ilaalinta iyo daryeelkana aada ugu tababartaan, waxaa lagu tababari jiray ambiyada Ilaahay adhiga. Markaasaa adhigii dhibtaa badnaabaa laba haween oo habla-ah ayaa hortaagan, adhigii kaloo dhan waa la waraabinayaa, marba adhigii waa qamaamayaan, intaa way weetaynayaan habluhuna. Rag xoog badan baa adhigii waraabinaya. Hablahan xoolahoodii hortaagan ayuu la yaabay Nebi Muuse. Markaasuu dadkii kale kuma leexanine, kuwan dhibban ayuu is yidhi bal ka wardoon. Wuxuu yidhi maxaa idinku dhacay? Maa khadbukumaa, maa sha'nukumaa, xaalkiinnu waa sidee habla yahow? Dadkii kale xoolahay way waraabsanayaane, xoolahan haraadan maxaa biyaha uga hor joogtaan? Way u warrameenoo waxay idhaahdeen annagu haween baan nahay hablo, ragna ma haysanno, aabbahayana waa duq gaboobay oo maanta adhigan ma waraabin karo, waannu sugnaa intay darka ka baxayaan nimanku. Waanan kuu sababeeyey xalay oo dadkan meesha waraabsanaya waa diin gaara bay haystaan oo gaalo weeyaan. Nebiyullaahi Shucaybna waa nebi Ilaahay oo muslim buu ahaa. Gaaladu markaa way garbinayeen Nebiyullaahi Shucayb, garbintiibaa waxay la gaadhay ilaa iyo xayawaankii in la ciqaabo oo caqiido lagu ciqaabo darteed. Markaasaa nimankii ceelkii markay ka fuleen ayaa dhagax weyn oo 10 nin qaado ayaa ceelkii afka laga saaray. Hablihii intii yaraydee darka ku hadhay baa Ilaahay u barakeeyaayoo intaasay cabbaan marka laga wada fulo. Dabadeedna waa kii u waraabiyey. Markii uu u waraabiyey gaajadii waa kii geed la aaday ee geed hadhkii la seexday, isagoo Ilaahay baryaya tabaaraka wa tacaala. Asluubka iyo kayfiyada uu Ilaahay u baryey waa asluub aad iyo aad iyo aada u xishmo badan. Rabbi bimaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, waa kii lahaa rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow waxaad ii qadartay ee khayra maantaan u baahnahay, Ilaahayow ii soo gurmo. Isla markiiba inan baa u timi asluub iyo akhlaaq badan oo aad mooddo inaanay dhulkaba guudkiisa marayne inay xishood ku dul socoto. Waa tii uga warrantee tidhi aabbahay baa ku raba si uu kaaga abaalmariyo mushqaayaddii adhiga aad noogu waraabisay. Waatay israaceen. Waa tii markii ay horgashay ku yidhi iga dambee, dabadeedna i tilmaan, isagoo ka asluubaysanaya, diidaya gabadhan cawrada ahi mar hadday horgasho in ama dabayli ka daba timaado jidhkeeda qayb ka mida muujiso ama wax la mida. Wuxuu yidhi anigaa nine aan kaa horreeya, adigu iga dambee, maadaama aanad maxramkaygii ahayn. Sidii baa la isugula yacni loogu tegey Nebiyullaahi Shucayb oo da'ah la iswarsay. Falamaa jaa'ahu, markii uu Nebi Muuse u yimi, waqtigaana caleemasaarkii nebinimo uma dhicinoo waa 30 jir. Waqasa calayhi alqasasa, waqasa uu uga sheekeeyey calayhi ay calaa Shucayba, Shucayb buu uga sheekeeyey alqasasa dhacdooyinkii soo maray. Qaala Shucaybu, Shucayb baa ugu jawaaboo yidhi laa takhaf, xero nabaaddiinaad timi, waad ka soo gudubtay awooddii Fircawn intay ka telinaysay, cabsida iska saar. Najawta, waad badbaadday, min alqowmi aldaalimiin, qowmkii daalimiinta ahaa waad ka badbaadday. Halkaasuu casharkii xalay inoogu joogay. Habluhu caalamka wakhtigaa dee guryuhu waasac ma ahayne, meel yaroo derbi ah ama maxaanku idhaha mara gadaasheed Ayay fadhiyaanoo qisada Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam dhex maraysa waxay ka maqlayaan daaha. Intaasi markay dhex martay ayaa labadii hablood mid ka mid ah ayaa waxay dareentay fursaddaa Nebi Muuse inaanay lumin oo wiilkan shaqaale ahaan loo qabto, laba sababoodna loogu qabto. Waxay tidhi, aabbe, intay derbiga gadaashiisii ka soo hadashay, aabbow ninkan ha iska sii daynin, shaqaale ka dhigo, gacanyaro ka dhigo, sababta oo ah inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qof la shaqaalaysto waxaa ugu mudan ruux awooddii waxqabasho leh oo hawshuu qabanayo kartideeda leh, waxaanuu ka shaqaynayana lagu aamini karo. Labadaas sababood aawadeed ninkani inuu kula joogaan kugula talinaya. Qaalat waxay tidhi ixdaahumaa, labada middood baa tidhi, yaa abati aabbahayow, ista'jirhu, ninkan shaqaalayso, inna khayra man ista'jarta, ruux la ajiirsado oo shaqaalo laga dhigto waxaa ugu fiican alqawiyu, nin kartideedii leh, alamiinu, oo weliba aamin ah. Shucayb waa yaabay, wuxuu yidhi inankan iyo inantan ismaba arage, goormay tajaaribta intan la eg ay ka markhaati kacaysaa? Wuxuu ku yidhi, aabbe, maxaad ku ogaatay ninkanu inuu aamin yahay? Maxaad ku ogaatay karti inuu leeyaho hawsha qaban karo? Way uga warrantoo waxay tidhi, aabbe, dhagixii 10-ka nin aanay qaadi karayn kelidii baa ka rogay ceelka. Ammaanadiisana markii aan aabbe u tegey indhaha kor igumuu eegin, markaan soo dhaqaaqnayna wuxuu yidhi gadaal mar. Markaa ruux diin leh oo akhlaaq leh oo aamina inuu yahay halkaasaan ka gartay. Cilmiga maanta ay yidhaahdaan managementka ama maamulka iyo maaraynta, marka la isku soo wada xooriyo xisaskeeda iyo maadooyinka lagu dhigtoo dhan, laba shay unbay ku meeraan. Qofkan wax maaraynayaa aqoonteedii ma leeyahay? Haddii uu aqoonteedii leeyahay, dhaqaalaha ka soo baxa ma lagu aamini karaayo? Halkii ku habboonayd ma dhigayaayo ruux lagu aamini kara ma yahay? Shirkad kastooo la aasaaso, haddii lagu aasaaso cilmi iyo ammaano, haddii lagu aasaaso way hirgashaa. Laakiin haddii ninkii aqoonta lahaa uu isagu xadayo wuxuu soo saaray, ama ruuxuba aanu aqoon u lahayn oo qarkeeda uu isjaro, wax allaaliyo wax horumaroo la gaadhayaa ma jiro. Nidaamka nolosha oo dhani labadaasay ku baysgaraysan ku dhisan yihiin. Gabadhuna waxay tilmaantay maamul iyo maarayn haddii la rabo, makaanka ninkii ku habboonaa gee, aamin hawka ha ahaado. Waa intaasay nuxurka managementka lagu sheegoo dhani waa labadaa rukni bay ku taagan yihiin. Inta kaloo dhani waa hadaltiro. Aabbow qabso bay tidhi, ninkan horumar buu ku gaadhsiinoo nolosha uu ku garab gelayahay, waa qawi oo karti buu u leeyahay shaqadan aynu u diran doonno, waa amiin oo maalkan wuu ilaalin doonaa, wuu xanaanayn doonaa. Waa yahay buu yidhi. Marka negotiation iyo heshiis iyo wadahadal bay wada geli doonaan Nebiyullaahi Shucayb iyo Nebiyullaahi Muuse. Heshiis baa la kala saxeexanayaa. Waxaa layna barayaa markaad wax tacaaqudaysaan ood wax kala saxeexanaysaan in waxaa la yidhaahdaa laba gadaal ka colowday isku khilaaftay haddii la arko, heshiiskoodii horaa jilicsanaa. Sideedaba markaad makhluuqaad aada heshiis la gelayso, hawsha layskama gala uun. Waa inaad wax isku ogaataan ciddan aad u shaqaynayso, adiguna ciddan aad shaqaalaysanayso waa inaad heshiis la gashaa. Contract bay yidhaahdaan maanta caalamka. Waxaan contract lahayn oo aan contract la kala qaadan ma jiro. Ilaa goorma? Waa qarnimaa ambiyadu ay contract kala saxeexanayaan. Camal bilaa contractihi khilaaf kama bixi karo. Waa cashar la ina siinayo oo layna leeyahay in noloshaan ka maarmaynin labada ruux ee wada shaqaysanayaan inay wax isku ogaadaan, saxeex bay kala qaadanayaan. Bal dhegayse hadda. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb, innii anigu uriiddu waxaan damacsanaya haddaan Shucayb ahay an unkixaka inaan kuu meheriyo, kuu guuriyo, ixdaa ibnataya haatayni, mid ka mida labadaydan hablood ee kuwan ah.
Waxaan wax kaaga beddelanayaa wax hayba maahan, labadaydan hablood mid ka mida inaan kuu guuriyaan rabaa, adiguna aad isiisood ii beddesho, calaa an ta'juranii, inaad ii shaqayso, 8 xijajin, 8 sannadood. Fa in atmamta 10, haddiiba aad 10-ka ii dhammaystirto, oday gaboobay baan ahaye, fa min cindika, adigay ku khusaysaa xaggaaga. Wamaa uriidu, anse ma damacsani, an ashuqa calayka, inaan kugu kadeedo oo 10 iiga dhig ku idhaahdo. Satajidunii, haddaad ila noolaato Muusow, satajidunii, waxaad i heli, in sha Allaahu, Ilaahay haddii xaggiisa laga helo, min asaalixiina, dadka wanaagsan ee edabta leh ee saamaxaadda leh inaan ka mid ahay baad i ogaan doontaa in sha Allah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, daalika baynii wa baynaka, sidaa aad qorshaysay baa anigiyo adiga inoo dhax ah. Ayamal ajalayni, labadaa muddo tii aan qadaytu aan dhammaysto oo aan ku kaaftoomana, falaa cudwaana calaya, wax canaana kuma lihi. Haddaan 8-da kuu dhammeeyana waa waxaynu ku heshiinnay, oo ha odhan 10-ka iiga dhig. Haddii aan 10-ka ikhtiyaaroon kaaga dhigana waaba sidaad rabtay. Heshiiskaa hore uun keliya haddaan ku soo kaabsadana falaa cudwaana calaya, wax colaadina iyo wax xumaani ma dhici doonto. Way kala saxeexanayaana eeg. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil, waa saxiixiyo suulkii. Wallaahu Ilaahaybaa calaa maa naquulu wakiil, hadalkaa aynu isnidhi Ilaah baa inoo dhaxa, heshiiska culusi ma jiro, Ilaah baa inoo dhaxa buu saxiixii noqday. Waa la shaqeeyey. Falamaa qadaa, markii uu dhammeeyey Muusa Muuse alajala, muddadii markii uu dhammaystay, 10-kiibuu weliba dhammaystay oo 8-dii kuma daynine, 10-kiibuu dhammaystay. Meeshan xisaab baa socota, qorshe Ilaahay baa soconaya, waayo 10-kaasi waxay ugu buuxaan 40 jirkii, waana wakhtigii loo diyaariyey in risaalada loo dhiibo uu nebi noqdo. Waxaa Ilaahay karsiiyey Nebi Muuse inuu 10-kii meeshaa joogo. Markay 10-kii dhammaadeen ayuunbuu hiyi kacayoo daltabyoodayoo wuxuu u xiisooday uun dalkii uu ku dhashee ku barbaaray ilaa 30 jirkii ee uu garanayay geedihiis iyo dhirtiis iyo caalamkii uu ku noolaadiyo hawadii. Homesick baa qabtay, wuxuu jeclaystay inuu dalkii, waana xisaab Ilaahay wato oo ilaa wuu og yahay Nebi Muuse meesha uu ku socdo inay godobi u taallo, cidda meesha ka talisaana inaanay naxariis lahayn, aanada uu qabana nin qibdiyuu dilay, waa nin maanta nin Maraykana dilay oo kale ayaa wakhtigaa u dhiganta. Nin Maraykana haddaad disho miyay kaa hadhayaan? Idaacadahi iyo adduunka waa lagugu shimbira waaqlaynaya. Qatlu mri'in fii khaabatin jariimatun laa tukhtafar, wa qatlu shacbin kaamilin mas'alatun fiiha nadar. Hal ninoo Maraykan haddii meel cidle a lagu dilo caalamkoo dhan baa gariiraya. Ummad dhan haddii la xasuuqana guddi baa loo diray baa la odhanaya. Wa qatlu shacbin kaamilin mas'alatun fiiha nadar. Haddii ummad dhan oo islaama la xasuuqana guddi baadhitaan baa lagu maqan yahay. Barme maxaa ka dhaca maalin walba waa ogtihiine, yaa isweydiiya. Haweenta u talisa Barma waxaa weliba lagu tolay, waxaa la siiyey maxaanku dhaha Nobel barayskii nabadda adduunka. Waa ogtihiin muslimiintana sida loo gubo waa ka warhaysaan. Marka nin Maraykana nin dilay oo kaluu ahaa, isaga oo cabsidaa qaba ayuu Rabbi haddana qalbigiisii boholyow geliyey inuu dhaqaaqo damcay. Nebi Shucaybo waan dhammaystay, waan tegayaa, dalkaygii baan ku noqonayaa. Waa yahay, isaga iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo wixii uu maxaanku dhaha u gooyey xoolahaba uu isku daray. Wuu anba bixiyey Nebiyullaahi Shucayb, macakum salaam, way dhaqaaqeen. Heshiiskii saasuu ku dhammaaday. Falammaa qadaa Muusa alajala, markii uu Nebi Muuse dhammaystay muddadii, wa saara biahlihi, ehelkiisiina uu la dhaqaaqay. Waa halkee? Madyan baa laga dhaqaaqi, Masar baa lagu soo socdaa. Waa 7 maalmood iyo 7 habeen, 24 caanamaalbaa, 14 caanamaal baa la soconaya. Waa saxaarihii Golankaa la maraya.
Saxaarihii goolankuu soo maraya, soo dhex jeexayaa meel. Wakti baa markaa mugdigii baa u dumay, waana wakhti dhaxan oo xilligan jiilaalka oo kale ah ayay safarka soo qaadeen. Wax madagtiina way u bixi weyday kolkaa. Madagtiina waa amar Ilaahaye, madagtiina waa ninkii quwadda badnaa ee dhagaxa 10-ka nin qaadayeen kelidii ka qaaday ceelka ayaa madagtiina u bixi kari weyday. Wuu yaabay siduu madagtii ugu daalanaa. Waa habeen mugdiya oo qudcura ayaa meel dheer baa bidhaan dabbaa uga muuqatay. Xaaskiisiibuu ku yidhi, bidhaantaa dabkaan aadayaa, halkaa iisii fadhiya, laba mid un baan ka soo faa'iidayaa, bal inaan waddadii ku saxannahay oon jidkii hayno iyo inaan qori daba idinka soo qaadi karo ayaan meeshaa eegayaa ee halkaa iisii fadhiya. Halkiibuu kaga dhaqaaqaya. Dhammaan qisaska Nebiyullaahi Muuse lagaga warramo, qisada halkaa uu xaaskiisa dhigay iyo carruurtii xoolihii meel ay ku dambeeyeen kama hadlo Qur'aanku. Miyuu ku soo noqday? Ma halkiisinbuu ka dhaqaaqay? Kama hadlo Qur'aanku, kama hadlo. Sababtoo ah Qur'aanku uguma talagelin wax carruurta lagu maaweeliyo in laga dhigto qiso wada xidhiidha. Ma warramo Ilaahay, inta macnuhu ku jira unbuu Qur'aanku ka warramaa. Markii risaalada Nebiyullaahi loo dhiibay, markiiba waxaa la inoo rarayaa mas-uuliyaddii uu markiiba hirgelinayo. Waayahay, marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, aanasa wuxuu milicsaday min jaanibi duuri, buurta laydhaha Duurusiinee barakaysan dhinaceeda. Jaanibku waa dhinaca. Wuxuu buurta Duurusiine dhinaceeda ka milicsaday naaran, dab ololaya, wuxuu isagu moodaayo. Qaala liahlihi, kolkaasuu xaaskiisii ku yidhi, umkuthuu, iisii nagaada, halkaa iisii fadhiya, innii anigu aanastu waxaan milicsaday oo bidhaan aan ka arkay naaran, dabbaa ii muuqanaya. Haddaan dabkaa gaadho, lacallii laga yaabee aatiikum inaan idinka keeno minhaa dabkaa xaggiisa bikhabarin, war baan ka heli doonaa waddadeenna ah iyo wax inaga horreeya inay inooga warramaan, aw amase jadwatin, waxaan ka soo qaadan dhimbiil min annaari dab ah. Jadwatin, waxaan ka soo heli dhimbiil min annaari dab ah oo aan idiin shido. Markaan dhimbiisha dabkaa soo qaadana, lacallakum tastaluuna, waxaa laga yaabaa inaad kulaashaan oo dhaxanta aad ka kulaashaan ayaa laga yaabaa. Falammaa ataaha, markii uu halkii yimi, wuxuu dabka moodayeyba dab ma ahan, waa nuur ilaahi ah. Nuudiya, waa loo dhawaaqay, min shaati'ilwaadi, dooxa dhinaciisaa looga dhawaaqay. Shaatigu waa dooxa qarkiisa, waadiguna waa dooxi. Min shaati'ilwaadi alaymani, dhinaca midigtee waadiga qarqarkiisa ah. Dooxu laba markuu dooxii soo galay, qaybina waa midigta, qaybina waa bidixda. Dooxa ka soo dhacaya buurta dhinaca midigta, dooxa ku yacni qarqarkiisa ayaa looga dhawaaqay, oo fi lbuqcati almubaarakati, buqcadii iyo booskii barakaysnaa ah. Min ashajarati, si gaara weliba meesha geedku ku yaalay ayaa looga dhawaaqay. An yaa Muusa, waxaa lagu dhawaaqay, Muusow, innii ana allaahu, anigu Allaan ahay, rabbulcaalamiina, uunka oo idil rabbigood baan ahay, rabbi baan ahay. Waa Nebiyullaahi Muuse, waxaa la yidhaha kaliimullah. Toos buu Ilaahay ula hadlay Nebi Muuse biduuni waasit, iyadoon cidi u dhaxayn. Amarkii ugu horreeyey ee la weydiiyo waxay ahayd, maa tilka biyamiinika yaa Muusa? Suuratu Taahaan ku arkaynaa. Muusew, midigta maxaa kuugu jira? Waa kii ka jawaabi doona, waan gaadhaynaa. Su-aashaasi maxay macno samaynaysaa? Waxay macno samaynaysaa, qudcur buu soo socday, kolba meel buu fadhiisanayey si aanu hadhow isu odhanin ileen Rabbi unbaa kaa badbaadiyeye, markaad sii daysay uun may noqonin abeese, markii horeba abeese Ilaahay kaa badbaadiyey unbaad iska sidatay. Si aanu isu odhanin ayaa la yidhi, Muuse, meeshuna way iftiimaysaayoo geedkana iftiin Ilaahay uu dhigay. Markaasaa la weydiiyey, Muusew, bal hubi maxaa gacanta kuugu jira? Wuxuu xaqiiqsaday inay ushiisii tahay. Hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Wuu hubiyey inay ushiisii tahay si aan hadhow shaki uga gelin. Malaa markii aad meesha qudcurkaa joogtay Ayaa abeeso meesha yuururtay intaad iska soo xambaaratay baa Ilaahay kaa badbaadiyey aanu isu odhan. Si uu mucjisada dhici doonto xaqiiqo ugu ogaado ayaa la weydiiyey. Amar baa la siiyey marka, wa an alqi, waqiila waxaa lagu yidhi alqi tuur, casaaka ushaadan tuur. Falammaa ra'aahaa, markii uu ushii arkay, tahtazu iyadoo gilgilanaysa, ka'annahaa orodkana aad u mooddo jaanun masyar, wallaa mudbiran, dhabarkuu jeediyey, walam yucaqib, dibba muu soo fiirinin. Yaa Muusaa, dhawaaqaasa haddana yeedhay. Muusow baa la yidhi, aqbil, soo noqo, walaa takhaf, hana cabsanin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa la badbaadiyey ee aaminka ah baad ka mid tahay, jooji cabsida. Waayahay, wuu soo noqday. Usluk yadaka, gacantaada waxaad gelisaa, fii jeybika, halka qamiiskaagu ka furan yahay ee luqunta iyo maxaanku dhaa u dhaxaysa laabta, halkuu ka furan yahay qamiisyaalku ama shaadharhku, halkaa aynu qoorta ka soo gelinno ayaa jeyb la yidhaahdaa. Usluk yadaka, gacantaada waxaad gelisaa, fii jeybika, qamiiskaaga hoostiisa qoorta ka soo geli. Takhruj baydaa, usluk yadaka fii jaybika takhruj baydaa, waxay soo bixi doontaa iyadoo aad iyo aad u caddaan badan oo cadceedda iftiinkeeda uu quusanayo. Min hayri suu'in, markaa caddaankaasina cudur ma ahan, ceeb la'aan weeye, barasna ma ahan, mana gubanin gacmadii gacantii, iyadoo gacantaadii uun ah baa haddana iftiin ka bixi doona. Intaa markaad samayso, si ay naxdintii iyo cabsidii hore kaaga baxdana, wadmum u gee janaaxaka, gacantaada, wadmum ilayka, xaggaaga u soo leexi, janaaxaka, garabkaaga. Gacantii baa garab laga cabbiray. Wadmum ilayka janaaxaka, gacantaada oo janaax laga cabirayo garabkii shimbirtoo kale, adigu isu soo qabo, xaggaaga u soo qabo oo gacanta kale hoosteeda geli. Min alrahbi, cabsidii darteed markaad gacantaada geliso kilkiladaada hoosteeda, waxay kaa dawayn doontaa naxdintii aad naxday ayuu Ilaahay kaaga dawayn doonaa. Markaad sidaa u gelisaba cabsidii iyo saskii wuu kaa hadhi doonaa. Alrahbu waa cabsida. Min alrahbi, cabsidii aad naxday waxaa kaa bi'in doonaa gacanta markaad halkaa gelisuu Ilaahay kaa bi'in doonaa. Fadaanika, arrimaha aan ku tusnay, burhaanaani, waa laba xujo iyo laba aayadood, laba mucjiso oo min rabbika, xagga Ilaahay ka ahaaday. Ushan abeesada noqonaysa iyo gacantan cadceeddoo kale noqonaysa, labadaasi waa aayado xagga Ilaahay ka ahaaday. Ilaa Fircawnay ku socdaan, wa mala'ihi, iyo madaxyaweyntiisii ayay ku socotaa labadaa aayadood. Innahum, qowmkaasi, kaanuu waxay ahaayeen qowman faasiqiina, qowm xuduudda ka tallaabay oo dabarlaawayaala bay noqdeen. Aayadaha labada ay mucjisooyinkaasii qaad. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse, rabbi, rabbigayow, innii qataltu minhum nafsan, innii anigu qataltu waxaan dilay, minhum xaggooda qabtiyiinta, nafsan, nin baan ka dilay, naf baan ka gooyey. Fa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yaqtuluunii, inay aanadii ii dilaan. Tiina Ilaahay waa uga ballanqaaday. Masale labaad buu Ilaahay ka codsaday oo wuxuu yidhi, wa akhii Haaruun, walaalkay Haaruunna, huwa isagu afsaxu, isaga iga aftahansan, min lisaanan minii aniga, lisaanan xagga odhaahdiiyo carabka, nin aad iyo aad baliiq u ah walaalkay weeyaan. Fa arsilhu maciya, ila dir, rid-an xaal uu yahay cawn iyo gargaar uu ii noqonayay garab, rid-an ay muciinan, xaal uu yahay mid i caawin doona, yusadiqunii, si uu yacni arrintani inay run tahay iila sheego, yusadiqunii, warkaan sheegayo inuu run yahay si uu isna u sheego. Innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yukadibuunii, inay i beeniyaan. Marka haddii aan hiil haystiyo garab, way ii xoogaysanaysaa xujadaydu. Qaala, markaasuu Ilaahay ku yidhi Nebi Muuse, sanashuddu, waan ku adkayn doonaa, ku xoojin doonaa, cadudaka, cududaada, biakhiika, walaalkaa ayaan cududaada ku taageeri doonaa. Wanajcalu, waxaan ka dhigaynaa, lakumaa, idinka waxaan idin siin doonaa, sultaanan, burhaan iyo xujo ayaan idin raacin doonaa, oo Falaa yasiluuna, idinma soo gaadhayaan gaaladu, ilaykumaa labadiinnan, suu'an, wax dhibaato ah idinma gaadhsiin karaan. Ballan baan kuu qaaday Muusow, adiga iyo walaalka inaanay far idin saarin Fircawn iyo qowmkiisii qooqa badnaa. Axad bini aadmi oo Fircoon cagta dhulka u dhigay lama arag. Ilaahay baa laakiin Nebiyullaahi Muuse Haaruun wuxuu ku yidhi: anaa idinka faalo qaaday badbaadadiinna, falaa yasiluuna ilaykumaa, idinma soo gaadhi karaan labadiinna, biaayaatinaa, bisababi aayaatinaa, aayaadka aanu kuu xambaarinay sababteeda, maadaama aan nebi kaa dhignay annagaa yacni maxaanku magan noo tahay. Antumaa labadiinnan waan badbaadin doonaa, waman ittaba antumaa labadiinnan iyo waman ittabacakumaa iyo kuwa idin raacaa, alghaalibuuna, libinta dambena idinkaa ku naaloon doono oo libinta dambe idinkaa yeelan doona. Laba shay baa loo ballan qaaday Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam: inaan Fircawn iyo qowmkiisu aanay xagtin soo gaadhsiinin, marka dadaalka diineed ay galaanna aakhirka inay libintu raaci doonto intii Nebi Muuse rumaysay. Labadaa bishaaro oo weli aan dhicin ayuu Ilaahay ugu ballan qaaday. Waa wax hayb ah oo Ilaahay uuni og yahay. Falammaa jaa'ahum Muusa bilbayinaati, markii uu Nebi Muuse ula yimid aayadihii cadda, biaayaatina bayinaatin, falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid Muusa Nebi Muuse biaayaatinaa mucjisooyinkii bayinaatin xaal ay cadcad yihiin, qaaluu waxay yidhaahdeen: maa haadaa, arrinkani ma ahaanin, ilaa sixrun, waa uun sixir waxaan ahayn ma aha, sixirka oo muftaran la been abuurtay, ayay markiiba ku jawaabeen gaaladii Fircawn. Wamaa samicnaa, abidkaya maanu maqlin bay yidhaahdeen, bi haada, arrinkanuu ka sheekaynaya towxiidka Ilaah alla caabudo ah, fii aabaa'ina alawaliin, waalidiintayadii horena weligayo towxiid baa jiro, Ilaah keliyaa la caabudaa, ma anaan maqlin, waa arrin maanta uguba bay yidhaahdeen. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigay, aclamu, wuu og yahay, biman jaa'a bilhudaa, axadkii hanuun wada, min cindihi, agtiisa ka yimi, hanuun xaggiisa ka socda axadkii wada, waman takuunu, iyo ruuxay u ahaan doonto, lahu isaga, caaqibatu daari, daarta wacan cidhibteedu ruuxay u ahaan doonto Ilaahay wuu og yahay kaas. Innahu sha'niya amare laa yuflixu aldaalimuun, dad oo daalimiin oo shirki iyo gaalnimo ku dhacay xaqiiqe eh ma guulaystaan buu ku yidhi. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u. Markay arrintii adkaatay, Fircawn taladii dadka wuu la qaybsaday. Markii hore kelidii baa ku mitidayey, markay xaajadii ay ku soo kedisay ayuu u yeedhay odayaashii uu la tashan jiray oo mala'dii dadkii maxaanku acyaanta ahaa buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: maa calimtu lakum, waan idinla dardaarmaya, dardaarankayguna wuxuu yahay, maa calimtu lakum, idiinma ogi, min ilaahin ilaah, ay ilaahan ilaah idiinma ogi, khayri aan aniga ahayn. Arrintanuu yarkani wado ha ku kadsoomina, anigunbaa ilaah ah, anigunbaa ilaah ah. Arrinkii marka Muuse calayhi salaatu wasalaam markay xaajadii ay ku dhabaqday ninkii Fircawn, Fircawn wax alla tallaabo wuu ka qaadi kari waayey Nebi Muuse. Waad og tahayoo Nebi Muuse qabiil lagaga boqo oo Masar joogaa ma jiro, qabiilkiisa dhammaan waa la addoonsadaa, mustadcafiin bay ahaayeen. Oo Fircawn kama qabo cabsi hadduu maanta Muuse dilo in ay mudaharaada iyo caasifaad ku kacaan. Haani shay, Nebiyullaahi Muusa ciidan ma wato. Haalid shay, Nebiyullaahi Muusa mucaarad dibadda ka soo qaylinaya ma ahan, wuxuu ku jiraa saldanadii Fircoon gudaheeda. Raabic shay, Nebiyullaahi Muusa maxkamad waa la saari karaa dulmiga oo godob buu ka galay Qibdiyiintoo nin buu ka dilay, oo haddaan eed kaleba loo qabsanin waa loo qabsan karay in la yidhaahdo sow ninka iyagii adigu maa dilin, deedna inay qisaasaan way kari kareen. Arrimahaasoo dhan oo meesha yaalla, haddana Fircawn weligii qof bini'aadmiya naseexa uma gelin, xataa sawjadiisii, sawjadii uu qabay markii ay muslimtay waa kii dilay, waa kii dilay.
Nebiyullaahi Muuse markii uu la dood galay nimankii sixiroolayaasha ahaa oo labeentii Qibdiyiinta ah, Qibdiyiintii raggii ugu aqoonta badnaaye wakhtigaas nebiga Nebi Muuse wakhtigiisii waxaa aad iyo aad u shaacbaxay cilmiga sixirka. Nin kastoo sixirka yaqaana wuxuu ahaa ninka ugu qiimaha badan ummadda Fircawn. 70kii xulka ah ama 72kii xulka ahaa ee uu Fircawn ka soo ururiyey saldanadiisii oo dhan, maalintay islaameen ee ay Ilaahay isu dhiibeen, Muuse iyo Haaruunna way joogeen. Raggan meesha marayaana waa aqoon-yahankii dalka siday iyagu markaa u dhigayaan. Markiiba wuxuu go'aan qaatay 72kaba in la googooyo, oo weliba iyagoo nool nool midig iyo bidix loo gooyo. Aar Fircawn oo kii aafadaba keenay waa kane, waxaad adigu diidanayd ninkii sababtaba lahaa waa Muuse iyo Haaruune, maad iyaga la hadashid wax ka qabatid? Ma kari karo. Raggii uu isagu soo kaxaystana wuu laayey. Muuse iyo Haaruuna wuxuu ugu habranayo maadiyan aanay jirinna faraha ma saarayo. Haadihi mucjiza kabiira. 72 xul ah buu googoynayaa, Haaruun iyo Muusena way iska joogaan, far lama saarayo. Waa ballanqaad Ilaahay baa halkaa ka socda, u fiirso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, markii uu Nebi Muuse yimi markiiba kuma soo haadin Fircoon siduu samayn kara jiray. Markiiba wuxuu qaatay inuu doodda aqbalo, laakiin dooddii markii laga adkaaday ayaa wuxuu sameeyey inuu muraawaqa, inuu warwareego oo geedismaris buu ahaa bahalkuye. Mar allaaliya markuu arkay inaanu dooddan iska celin karaynin, awood rabbina ay ka hor joogto, ayuu cimri dherar si uu uga dhigto ayuu yidhi intuu odayaashii u yeedhay, war arrintan waan ka baaraandegaynaa, dooddana halkaasaynu ku xidhaynaa. Waxaan rabaa wasiirkayga Haamaan inaan faro inuu ii sameeyo fooq dheer, fooqaasoo samada ku shareeran. Fooqaa maqsadkeedu waxa weeye, waxaan soo eegayaa samadaan ka soo raadinayaa Muuse ilaahiisii. Intee sannadood buu soconayaa fooqa noocaas oo wiishashkan iyo qalabkan maanta casriga aanay online? Markastuu Muuse soo mirkacaba waxaa la leeyahay, odayow dee tajribaa socoto oo hawl baa la wadaaye, aan ka gungaadhne, sabir unbaa lagu yidhaa Muuse. Waa nidaamka ay sameeyaan, maxaanku idhahdaa, boqorrada doqaadiihi. Markay arkaan in lagu soo kediyey ayay dadka iyo maatada maaweele iyo khayaali loo diraa. Markaasaa loo odhanaya maanta waxaa ciyaaraya, maxaanku idhahdaa, hebel iyo labadaa kooxood baa ciyaaraya. Marba mashruuc bay sameeyaan dadka ay ku miyirdooriyaan. Marka mashaariicda dadka lagu marin habaabiyo Fircoon baa laga bartay. Markuu albaabku ku soo xidhmo nimanka dictatoriska ah, markiiba weji kaloo ay dadka ku mashquuliyaan bay albaabkiisa furaan. Waa nidaamkii unbuu marayaa Fircoon, isagaana macallin u ah sida Ilaahay qur-aankiisa ah suuraddan inoogu sheegi doono. Markii Nebiyullaahi Muuse dooddii la iskaga celin kari waayey, Fircoon wuxuu sameeyey inuu u yeedho dadkii waaweynaaya acyaanta ahaa, wuxuuna ku yidhi, dooddan waxaan ku soo hafmeerayaa inaan baadi doono Muuse ilaahiisa. Wa qaala Fircawnu baa wuxuu yidhi, yaa ayuha almala'u, dad yow mudankee madaxyaweyntiihi, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, aniga cid aan ahayn ilaah kama dhigan kartaan. Weliba fa awqid ii dub lii aniga, yaa Haamaanu Haamaanow, cala tiini, dhoobo intaad soo qaaddo ii dub, awqid ii huri oo ii shiil, dhoobo ii shiil oo lebanka wax lagu dhisto guryaha marka la sameeyo ayaa waxaa la gelin jiray moofooyinka si uu u adkaado. Moofadaa la gelinayaa, markuu dabka aada uga dhergo wuu isqabsanaya, markuu isqabsado ayaa guryaha lagu dhisan jiray. Fa awqid lii iishid yaa Haamaanu Haamaanow cala tiini, dhoobada guryaha laga dhisto ii dub. Markaad ii dubto, fajcal lii sarxan, waxaad iiga samaysaa fooq dheer, lacallii la iga yaabee attalicu inaan soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisii inaan soo arko. Wuxuu qiray markaa Inuu Muuse ilaah leeyahay maa la fahmay markiiba. Wuu fahmay markaa inuu fashilmay oo hadalkii ka dhacay oo uu ogol yahay Fircawn inuu ilaah leeyahay Muuse. Waxaa isburinaya markaa maa calimtu lakum min ilaahin hayrii iyo ilaahii Muusaan soo arkaya. Labadii markay isku dhaceenoo inuu isagu isdabray u ogaaday ayuu markiiba ka daba tegey hadalkiisii oo uu beddelay. Markaasaa wuxuu ku yidhi markiiba wa innii la adunuhu min alkaadibiin, wa innii anigu la adunuhu waxaan u filayaa min alkaadibiina, ilaahnimadan ilaahuu sheegayba inuu been ka tahay baabaan u filayaa. Qiraalkii hore wuxuu ku dambambasay markiiba wa innii la adunuhu min alkaadibiin, waxaan u filayaa inuu beenaale yahay. Wastakbara, wuu iskibriyey, huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidankiisiiba way isbideen, fi lardi dhulka Ilaahay, bikayri alxaq, weliba qaab aan sax ahayn bay ugu dhaqmeen. Wadannuu waxay u fileen annahum iyagu ilayna xagga yaga laa yurjacuuna inaan loo soo celin doonin. Fa akhadnaahu waanu qabannay Fircawn wa junuudahu iyo ciidankiisiiba, fanabadnaahum. Nabdi waxaa la yidhaahdaa shayga marka laga mashiiqsanayo far iyo suul lagu qaadee sidaa loo tuura baa nabdi la yidhaahdaa. Ninkii kibirka badnaa ka'annamaa far iyo suul inta lagu qaaday in badda lagu tuuray meeqaandarro aawadeed. Fa akhadnaahu waanu qabannay isaga iyo wa junuudahu ciidankiisiiba, fanabadnaahum waxaanu ku xoornay filyami baddaannu ku tuurnay. Fandur u fiirso ayuha almukhaatab kayfa kaana caaqibatu aldaalimiin, cidhibtii dadkii daalimiinta ah bal cidhibtooda u fiirso. Quwad kastoo dowladeed haddii ay Ilaahay ka hor timaaddo aakhirka way burburtaa un. Wajacalnaahum a'immatan, ninkan Fircawn la yidhaahdo iyo qowmkiisii waxay noqdeen a'immatan kuwo lagaga daydo baadida. Waatan kulahaa Fircawn waa macallinka duqaadda caalamka oo dhan, muraawaqaadka iyo dadka hoosaasintiisa iyo dadka hambintiisa iyo sida dadka loogu hanjabay iyo waxaasoo dhan iyo tahdiidda Fircawn bay kaga daydaan. Waxay kaga daydaan markay dadka maamuli waayaan farriq tasud, qaybiyo xukun. Wuu kala qaybiyey, Fircawn baa lahaa. Waxaan muraawaqada iyo geedismarisnimadana Fircawn bay kaga wada daydaan. Ilaahay baana inooga warramay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay Fircawn iyo intii raacday a'immatan hogaamiyayaal yadcuuna ila annaari, dadka naarta ugu yeedha. Cid kasta oo noociisa u dhaqantaaba waa ardaygii Fircawn weeye. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana Fircawn iyo qowmkiisa laa yunsaruuna loo hiilin maayo. Wa atbacnaahum waannu sii gelbinnay fii haadihi addunya, adduunyadan markay ka sii socdeen waxaannu sii raacinoo ku gelbinnay lacnatan cadho Ilaahay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana hum iyagu min almaqbuuxiina, kuwa aad iyo aad loo naco oo xunxun oo uraya bay noqon doonaan baa Ilahay yidhi. Walaqad aataynaa Muuse alkitaaba, wallaahi baan ku dhaarannay Muuse kitaabkii Towrad annagaa u dhiibnay. Min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, maxay kadib markii aanu halaagnay quruumihii hore sida Nuux iyo qowmkii Caad iyo qowmkii Habuud iyo qowmkii Luut iyo kuwaa markay halligmeen dabadeed ayaannu kitaabka Nebi Muuse u dhiibno xaqiiqo ah, basaa'ira xaaluu yahay mid wax tusinaya khalqiga linnaasi dadka, iftiin wax tusa ayuu qur'aankaasi ahaa Nebi Muuse loo soo dejiyey. Wahudan hanuun buu ahaa, wa raxmatan iyo naxariis buu ahaa, lacallahum yatadakaruun, bal si ay dadku u waantoobaan oo ay u wacdi qaataan baa kitaabkaa loo soo dejiyey markii ummadihii hore ay dhammaadeen. Wamaa kunta, mucjiso waxaa ugu filan ruuxii xaqiiqa raadisa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin taariikh yaqaana ma ahayn. Taariikhdan uu ka warramayana bilaadda uu ku nool yahay lagamaba hadal hayn jirin. Qisada Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo Fircawn iyo Haamaan iyo qisadooda aad loogama faafin jirin, lagamana aqoonayn Maka iyo hareeraheeda. Qisooyinkaas kutubta Towraad iyo Injiil siday ugu taallo xaqiiqo ah ayuu sidii nin aqoon-yahan oo cilmi baadhis sameeyey buu uga warramayaa Nebi Moxamed. Haddana ma aqriyo waxba, waxna ma qoro. Tii baa Ilaahay li taasiba mucjiso way ku filan tahay. Wamaa kunta maad ahayn Nebi Muxamedow bijaanibi algharbiyi, dhinaca cadceed u dhaca markii aan kaaga warrannay, jaanibka cadceed u dhaca maad joogin. Id wakhti qadayna aan xukunnay ilaa Muusa Nebi Muuse alamra, amarkii nebinimada markaan caleema saaraynay, qadiyaddaa adigu maad kunta maad ahayn halkaa. Wamaa kunta maad ahayn min ashaahidiina, goobjoogayaalka meeshaa joogayna maad ahayn. Meesha lagu caleemo saaray Nebi Muuse Oo dhinaca cadceed u dhaca ahayd, buurta dhinaca cadceed u dhaca ka ahayd, maad ahayn, manaad goobjoog ahayn. Walaakinaa hase yeeshee annagu ansha'naa, annagaa abuurnay, quruunan, qarniyaal baan abuurnay. Fatataawala calayhim, waxaa dheeraaday, alcumuru, da'dii baa dheeraatay. Waxaa dhacday baa Ilaahay yidhi, sababta maanta adiga aan kuu soo diray waxay ahayd kutubtii hore markaan soo dejinnay qarniyaal baa ka dembeeyey, kutubtii horena waa la beddelay oo dad baa ku tasarufay. Towraad iyo Injiil rag baa qalin ula tegey oo wax ka bedbedelay. Markaa Towraad sax ah oo dadku ay Ilaahay ku aqoonsadaan uu dunidama markaa ma taallo, Injiil sixina dunida ma taallo. Dadkiina way sii tarmeenoo wakhtigiina wuu dheeraaday. Dad badanoo markaan Injiil iyo Towraad midnaba garanayn ayay taariikhdii abuurtay. Mar haddii dunidii ay indhabeeshay baa Ilaahay yidhi, labadii kitaabee hore ee aan soo dirnayna ay dadkii ku tasarufeen, gacanta loo geliyey, Ilaahayna muu damaanad qaadin inuu ilaaliyo sida kitaabkeennan uu damaanad qaaday dadkii mugdi bay galeen iyo shirki iyo gaalnimo. Mar hadday taasi dhacday, waxaan go'aansannay baa Ilaahay yidhi inaan adiga ku soo dirno, maadaama dadkii muddadu ay ku dheeraatay oo diin la'aan dadkii muddo ay ku jireen. Walaakinaa hase yeeshee haddaan Rabbi ahay baa Ilaahay yidhi, ansha'naa waxaan abuurnay quruunan, qarniyaal ayaa istaba jooga. Fatataawala waxaa ku dheeraaday calayhim dushooda alcumuru, da'dii iyo sabankiina wuu isa sii jiitay. Wamaa kunta maad ahayn haawiyan mid la dhex deganaa, wamaa kunta maad ahayn haawiyan mid dhex deganaa fii ahli Madyana, Madyan iyo ehelkeeda maad dhex joogi jirin, haddana waad ka warramaysaa. Tatluu calayhim aayaatina, Qurayshna waxaad ku aqriyaysaa aayadahayagii. Walaakinaa hase yeeshee annagu kunnaa waxaannu ahayn baa Ilaahay leeya mursiliina, abidka iyo inaan rusul diro caaday noo ahayd baa Ilaahay. Markay ummaddu ay xaqa ay ka ambataba inaannu u diro cid hanuunisa, waa caadada Ilaahay. Wamaa kunta maad ahayn nebi Allow bijaanibi tuuri, Duurusiina dhinaceeda maad joogin, id wakhtigii naadaynaa aan u dhawaaqnay Nebi Muuse. Waa markii kitaabka loo dhiibayey. Marka labaadna Towraad markii la guddoonsiinayey, markii hore risaalada la caleema saarayeyna maad joogin, markan dambe ee kitaabkii Towreed alwaaxdii ku qorayd la guddoonsiinayeyna dhinaca buurtay ahaydoo maad joogin. Walaakiin hase yeeshee raxmatan min rabbika, warkan aad dadka u sheegaysiye kitaabkan laguu soo dejiyey waa naxariis Ilaahay, waxaana laguugu soo dejiyey litundira qowman, qowm inaad u digto, maa ataahum aanu u iman min nadiirin ay nadiirun, ummad aan nadiir iyo digniin nindiga aan helin min qablika adiga horta ayaannu kuugu soo dhiibnay kitaabkan, lacallahum yatadakaruun, bal si ay u waantoobaan. Walowlaa an tusiibahum musiiba, wuxuu Ilaahay sababaynayaa sababta Ilaahay nebiyada u soo diro. Sababta Ilaahay nebiyada u soo diro ayuu Ilaahay inoo qeexayaa. Waxay tahay baa Ilaahay yidhi, dadka musiibaa qabsan doonta, imtixaanaa la kulmi doona, aakhiray iman doonaan, cadaab bay arki doonaan. Markay musiibooyinkaa la kulmaan hadhow way garbay soo jeedin doonaanoo way doodi doonaan. Markaasay odhanayaan, Allahayow waxaanoo balaaye haddayna sugaysay maxaad noogu digi weyday bay odhan lahaayeen. Arrinkaasina arrin gar a bay ahaan lahayd, dooddaasna iyagaa heli lahaa. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Waxaa lagu soo afmeerayaa rusushan inaanay bini aadmigu hadhow marmarsiiyo sheegsheegan. Walowlaa haddii lala yahay an tusiibahum inay haleesho musiibatun balaayo, qiyaamaha ugu balaayo weyne, bimaa qadamat aydiihim, sababtay u haleeshana ay noqon doonto waxay gacmahooda ku kasbadeen, haddaanay balaaya ka dhalanayn oo markay balaayadaa ka dhalatay ay qabsatana fayaquuluu ay deedna yidhaahdaan, rabbanaa rabbigayow lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, maad nebi noo soo dirtid, fanatabica aan deedna raacno aayaatika aayadaha nebigaagu noo keeno, wanakuuna aan ka mid noqonno min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid noqonno. Haddaan dooddaasi aanay u bannaanaan lahayn bini'aadmiga mabaanaan ku dirneen baa Ilaahay, nebiyana maanaan soo kalifneen. Falamaa jaa'ahum alxaqu, markuu xaqii u yimid Quraysh min cindinaa xagga yaga uu uga yimi. Qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa uutiya maa loo keeno midla maa uutiya maa la siiyo midla maa uutiya Muusa, mucjisooyinkii Muuse la siiyey oo kale Nebi Moxamed maa la siiyey bay ku doodeen. Oo nimanka Yahuudda la yidhaahdo ayaa afka ugu riday Qurayshoo waxay ku yidhaahdeen weydiista mucjisooyinkii Nebi Muuse oo kale. Deedna wax lagu faray fariid laguma noqdee intii bay la soo yaaceenoo nebigay ula yimaadeen. Bal jawaabta kululee qabsatay eeg. Awalam yakfuruu, miyaanay ka gaaloobin bimaa uutiya Muusa min qablu, mucjisooyinkii Nebi Muuse loo keenay berigii hore kuwii loo keenay miyaanay ka gaaloobin? Maxay anfacday mucjisa haddaanu qofku go'aan qaadan inuu xaqa raaco? Mucjisiyo deliil midna waxba kama taraan. Qaaluu waxay yidhaahdeen markii Quraysh lagu yidhi oo kuwan idinsoo farayba sow kuwii ka gaaloobay ma aha, sowtii mucjisooyinkii Nebi Muuse yaa rumeeyey, sowtii in badani ay ku halaagsantay ma aha. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa gaaladii Quraysheed sixraani tadaaharaa. Labadiiba markaa way israaciyeen kitaabkii Towraad iyo kitaabkii Nebi Moxamedba, oo waxay yidhaahdeen sixraani waa laba sixir tadaaharaa oo isu hiilinaya. Towraadna waxay ictiraafsan tahay Qur'aanka, Qur'aankuna wuxuu ictiraafsan yahay Towraad. Waa laba sixir oo isu hiilinaya. Sixraani waa laba sixir bay yidhaahdeen tadaahara oo isu gurmanaya oo isu hiilinaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii Quraysheed innaa annagu bikullin midkii la arko kutub Ilaahay aba kaafiruuna, dan kama gelayna, waa ka gaalownay bay yidhaahdeen. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, bal doodan eeg, war haddaad Towraad diiddeen oo Furqaan diiddeen, labadaa kitaab baa ugu quwad badnaa. Labada kitaabee kale waaweyn maxaan u hadal qaadi la'nahay? Waxaan u hadal qaadi la'nahay Zabuur wax axkaamii kuma jirine, wardi iyo waxay ahayd dikri Ilaahay keliya. Injiilna kitaabka Nebiyullaahi Muusa arrimo xukumahoo aad adkaayoo ku qoraana waa lagu khafiifinayey, takmiilna wuu u ahaa uun. Oo labada kitaab wuxuu kitaabkan Injiil wuxuu hoos imanayay un kitaabka Towraad buu hoos imanayay. Kitaabka Zabuurna axkaamba kuma oolayna, wardi unbaa ku oola. Marka labada kitaabee sharaa'icda ugu waaweyn xambaarsanaa waa Towraad iyo Furqaanoo keenna ah. Soo hadda arki maysid. Markaa Rabbi labadaas labada diimood ee markaa awoodda ugu badnayd lahayd caalamka, Towraad oo Injiil iyo Zabuuriba ay hoos imanayeen iyo Furqaan oo madax bannaan, intaasay ahaayeen, iyo risaalaadkii yaryaraaya kaabayey ee sidii suxufi Ibraahim iyo suxufi Muuse iyo. Marka waxay yidhaahdeen annagu wax kitaab la yidhaahba Towraad iyo Furqaan labaduba waa laba sixir oo isu hiilinaya oo ma doonayna bay yidhaahdeen. Markay taa yidhaahdeen ayaa Ilaahay ku yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, arrinkan haddii aad ka hor timaadeen diimaha, ilaan dunidu indhala'aan mayso, saanicii dunidan sameeyey tafsiirkii uu soo raaciyey noloshu waa kitaabka, siday ku islaaxayso warqadda sheegaysiyo tafsiirka sheegaya waa kan. Haddii kii indhaha ka rideen oo tidhaahdeen ma rabno, adduunyadu tafsiir la'aan ma joogi karto eh idinku xagga Ilaahay kitaab ka keena, anigu aan idin raaco ku dheh. Oo iminka mobaylkan warshad baa soo samaysay. Warshaddu markay soo samaysay liflet bay soo raacisay ay ku sharxayso wuxuu ku islaaxaya geedkanu. Ninka warshadda dawooyinka sameeya dawo kasta wuxuu soo raaciyaa dawada magaceeda iyo dhoyska ku jira iyo xanuunka lagu daweynayo. Hadduu intuu inoo soo daboolo uun warqaddana uu ka gooyo oo daasaddii oo iska malwaasan uu inoo keeno, kiniinna ka buuxo, ma cunaysaa? Cuni mayso. War dawadani maxay dawaysaa? Wallaahi waxba kuma qorna. Warshaddii noocaa samaysay way khasaaraysaa, sababtoo ah cidima isticmaalayso. Waa in ninkan warshadda samaystay ee dawada soo saaraya waxay dawadani anfacaysa waa inuu sheegaa, soo maaha? Haddii uu soo sameeyo rikoodh, rikoodhku siduu u shaqaynaya waa in la soo raaciyaa. Waxa gubaya, wuxuu ku yani xumaanaya waa inuu soo raaciyaa. Waar duni dhan oo nidaamsan oo ilaa iyo maalintii la uuma ilaa maanta nidaam ku socota, oo maalinba cid cusubi imanayso, oo maalinba cid cusubi maamulka qabanayso, ayaan wax Qorsho ah iyo wax nidaam ah iyo wax daliil iyo wax buugoo la soo raaciyey aanay jirin. War idinkaa diiday warshadihiinni yaryaraa waxaad ka soo saaraysaan qoraal la'aan inaad adduunyada ku faafisaan. Duni dhan say ku noqon kartaa inuu bilaa nidaam noqdo, inuu bilaa tafsiir noqdo, say ku dhici kartaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waayahaye, waxaad ku tiraa Nebi Moxamed oo anugu aan iscasilayaaba, waan ka tanaasulayaa nebinimada. Adduunyadiise waxay u baahan tahay wax haga, wax u sharxa maxaa lagu abuuray, wax u sheega xaggeed u socotaa, wax u sheega maxaad faa'iidaysaa, maxaa kaa xaaraana, maxaa kaa xalaala, wax u sharxaa laga rabaa dunidii. Anigu iska badaayo haddaad doontaane, idinku keena wax noloshan ii macneeya, noloshan wax ii macneeya, bal itusoo keena. Dunidii markay indhabeeshay ayay isqaadqaadeen gaaladii oo waxay yidhaahdeen, waar waxaan u baahannahay abtirsiintayadii, halkeen ku yacni halkeen ku aadnaa, isirkayagii baan doonaynaa. Ruuxu hadduu bilaa isir noqdo waa daciif. Iminka ilmaha yaroo garaca ah een aabbaha koowaad aan garanaynin, markuu carruurta la ciyaarayo qanjahay ka gujiyaan, garacayo bay yidhahdaan. Maxaa lagu yasayaa? Abtirsiintiisii baanu garanayn aabbihii. Markaasuu bahdelmaa oo dulloobaa oo aanu kaftami karaynin. War caalam dhan oo aan abtirsiintiisiiba garanaynin, war macquul ma ahaye dadkan abtir haddaad diiddeen kitaabkii Alle abtirsiintiisii, warba idinka meel u foodsaara baa lagu yidhi. Mid baa fikiray, fikiray, fikirayoo markaasuu yidhi, waxaan soo ogaaday abtirsiintii bini aadmiga. Haye, abtirsiintii bini aadmigu gorilay ka yimaadeen. Wuxuu u baahan yahay aabbihii inuu ogaado, sooma bini aadmiyaa kuu aabba ah. Wuu fikiro, wuxuu yidhi, daayeer baynu ka nimid. Waar anigiiyo daayeer isma makhluuq kale madax bannaan baan nahay. Wuxuu daayeer inoogu sheegayaa damiirkaa xaganaya, dareenkaa ayaa damqanaya. Wuxuu leeyahay, horta waa inaan aabbahay ogaadaa, ciddii aan ka soo tafirmay waa inaan helaa. Wuu saldhigi waayey. Markaasaa kitaabkii Ilaahayna wuu ku qanci waayey. Markaasaa wuxuu leeyahay, waan soo baadhayoo isirkeennii daayeer buu ku arooray. Haye, mid kalea waxaa la yidhi, war yaa dunidan ka ilaaha? Waa wax inagu abuuran inaan ilaah yeelanno. Dadkii waxay dayn waayeen, yaa dunidan ka ilaaha? Wax aniga igu waa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Markaasaa waxaa la yidhi, war dadkan seen u qancinnaa? Nin baa isna fikiray, Markis la yidhaahdo, oo waan cilmi baadhis baan sameeyeyoo waxaan soo ogaaday dunidani inaanay ilaahba lahayn, biduuni ilaah, ilaah ma jiro. Waxa keliyoo shaqeeyaana waa xawaasta itus iyo itaabsi. 70 sannadood bay shaqayn kari weyday fikraddii shuuciyaddu ee dadka ku qanci islahayd, baahidanuu tabayo ka qanciya islahayd, way qancin kari weyday. 70 sano keliya adduunka ka talinaysa. Darwin markuu yidhi adduunyadani, maxaanku idhaha, waxay u jirtaa daayeer baa ka soo tafiirmay, ardaydii macallinka u ahaabaa markiiba ku kacay. New Darwinism qolo la yidhahdo oo ardaydiisiiya idhaa, odayow de waxaan wax socon karaya maaha, talo kala keen. Marka waxaa ii geeyey nimankii gaaladaa markay yidhaahdeen Towraad iyo Furqaaniba waa laba sixiroo isbiirsaday, ayaa Ilaahay leeyahay, war adduunkani cid macnaysuu u baahan yahay, xikmadduu u joogay u baahan yahay inuu qofku fahmo. Halkeen ka imi? Waa tan, waan ku qancay. Aadam baan ka abuurrahay, waxaan ahay ka ugu sharaf badan makhluuqaadka adduunyadan jooga. Walaqad karamnaa bani aadama. Anagiyo daayeer abtirsiin ma wadaagno, daayeerna waa daayeer, isagaana adduunyada igaga soo horreeyey daayeerku. Wax la abuuro adduunyadan Aadam baa u dambeeyey. Daayeerku markaa wuu joogay dunida ilaa iyo maanta, guri ma dhisan daayeer, xaraartaasuu ku nool yahay. Ilaa iyo maanta xaraarahaasuu ku nool yahay. Noloshiisuna noloshii arahsiga iyo inuu qadhaabkaasun cunuu ku nool yahay. Wax uu ka bedelay noloshii maalintii uu bilaabay ilaa maanta ma jirto. Waxay yidhahdaan Soomaalida ka hadlisa daayeerka oo marka gabalku sii dhacayo ayay tidhaa, maxaanku idhaahdaa, tan dhadigoodkii, war Haaruun, carruurtii way cagaagtaye, aynu kaba u tollo. Markaasuu yidhaahdaa, war horta waa habeen aan iska hoyayna, u kaadi.
Marka waagu beryo ayay tidhaa, war horta carruurtii kabaanu tollo. Markaasuu ku yidhaa, nin qadhaab hela iyo nin qadhoon hela iyo ruux iskaba qada ha la qadhabsado. Calooshii baa horta maran, maxaan kababa doonaa? Horta caloosha aan waxgeliyo ayuu ku fikiraa. Ilaa maalintii sidaas bay noloshiisu u socotaa. Irbadun muu gelin, irbad ma samaysan daayeer. Ka aniga leeyihin wuu ku dhalay ee aan ku abtirsanay leeyihin waa ku abtirsanaysaa, ilaa iyo maanta irbad muu samaysan. Markaasay ku leeyihin daayeer baa ku dhalay. Xaasha lilaah. Ilaahayna wuxuu leey walaqad karamna bani aadama, Aadam khalaqnaahu min tiin, wixii ka dambeeyeyna waan ognahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi xikmaddan bal u fiirsada, doodan aan gaala dhanacnaba ka dhaafayn. War haddaad kutubtii Ilaahay diideen, dadkani wax u taliyay rabaanoo xaqiiqada u sheega. Bal keena kitaab xagga Ilaahay ka socdo oo idinka laydinku soo dejiyo, lagaga maarmo khuraafaadkan iyo dhibaatadan. Markay sidaa yidhaahdeen buu Ilaahay wuxuu ku yidhi, qul yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow, gaaladan waxaad ku tidhaahdaa, fa'tuu bikitaabin min cindi illaah, waxaad keentaan kitaab xagga Ilaahay ka socda, khaaliqii adduunyadan. Huwa kitaabka aad keenaysaanna ahdaa uu ka tilmaan fiican yahay minhumaa labada aad deedafayseen oo Towreed iyo Injiila. Labadaa kitaab wax ka wacan Ilaahay xaggiisa inooga keena. Haddaad taa keentaan waaba dee mustaxiile, attabichu waan raaci doonaa, in kuntum saadiqiin, oo hadday runtiin tahay wey. Fain lam yastajiibuu laka, hadday qadiyaddaa ka jawaabi waayaan oy kaaga jawaabi waayaan, faclam, deed ogow, annamaa shayga oo yatabicuuna ay raacayaan ahwaa'ahum, inay hawo iyo khayaali tahay. Dee markaa ogow oo garawso. Hadday kitaab alle keeni waayaan dunidan wixii sharxayey hadday kaa qancin kari waayaan, ogow markaa inay khayaali ku socdaan. Waman adallu, yaa ka baadnimo badan, minman ruux ittabaca hawaahu, ruux hawadiisa raacay, axadka ka baadnimo badan bal sheega, bikayri cilmin, isagoon wax daliilana haysan iyo cilmi, min Allaahi xagga Ilaahay uga yimi, bikayri hudan, hanuunna aan haysan, min Allaahi xagga Ilaahay ka socda. Hanuunkii Ilaahayna wuu diidey. Waxaanu rabaa adduunyadan aniga tafsiirkeeda bixinaya buu leeyahay. Aakhirka maxay kugula arooraysaa? Un daayar baa ku dhalay bay kugula arooraysaa. Waa aqoon la'aantaa halkaa dhigtay. In Allaha Ilaahay laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniya qowmka daalimiinta. Walaqad wasalnaa lahum alqowla, wallaahi baan ku dhaaranay baa Ilaahay yidhi, wasalnaa waa u xidhiidhinnay, lahum bini aadmiga, alqowla kalaamkii alleh isdabajoog baan uga dhignay, lacallahum yatadakaruun, bal in uun inay cibro qaataan oy waantoobaan ayaa kitaabkan Qur'aanka aayadihiisa laysu soo daba dhigay. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa aanu kitaabka hore u soo dejinnay, min qablika adiga hortaa, hum iyagu bihi Qur'aanka yu'minuuna way rumayn doonaan. Kitaabkii Towraad ahaa xaqiisa kuwa garanaya, Injiil kuwa dhab ahaan u garanaya ee adiga kaa horreeyey, Nebi Moxamedow, diintaada way soo raaci doonaan. Waidaa yutlaa calayhim, marka dushooda lagu aqriyo Qur'aankan, qaaluu waxay ku odhan doonaan, aamanaa bihi, waanu rumayn, sidii Najaashi oo kaleba. Innahu alxaqu, waxay ku odhan doonaan, alla ilaah waa xaq, min rabbinaa, xagga Rabbigaa ka yimi, xagga Rabbiga ka yimid bay ku odhan doonaan. Innaa kunnaa waxaanu odhan doonaan min qablihi muslimiin, kitaabkan Qur'aanka hortiina Ilaahay waa naqaanay oo xaqa waanu ku soconno, muwaxidiin baan ahayn bay ku odhan doonaan. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelay ee kutubtii horena ku dhaqmay, markii kitaabkii Nebi Maxamed u yimidna raacay, ulaa'ika kuwaas yu'towna waa la siin doonaa ajrahum abaalmarintooda maratayni laba jibaar, bimaa sabaruu, xaqii ay ku sabreen dartii. Wayadra'uuna way difaacayaan. Dhaqankooda waxaa ka mida dadka diinta leh, wayadra'uuna way difaacayaan, bilxasanati wanaag bay ku yani ku difaacaan, asayi'ata haddii lagu gafo gafkii gaf kuma yacni gudaane, xasanay ku gudaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, dadka ehlu kitaabka diinta haysta ee yacni xaqiiqada rumaysan arsaaqda Ilaahay siiyeyna waxbay ka bixiyaan. Haddii lagu qaldamana qaladka qalad kuma saxaane, wanaag bay keenaan. Waidaa samicuu laqwa, haddii hadal deelqaafa ay maqlaan oo lagu yidhaahdana, acraduu canhu, ma daneeyaana, way iskaga tagaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan kuwa weliba aflagaadada u geysta, lanaa acmaaluna, maxaa guudka iska keen saaray, lanaa annaga acmaalunaa waxaan shaqaysannaa noo yaal, walakum acmaalukum, idina camalkiinaa leedihiin, wasalaamun aan isnabadgelino calaykum, salaamun calaykum, nabadgelyaa naga helaysaan, laa nabtaqi aljaahiliin, annagaa nacnay dadaan garasho lahayn. Qof jaahila agjooggiisa annagaa nacnay, aan isnabadgelinno. Innaka adigu nebiga allow laa tahdii man axbabta, ruux adigu aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Xaqiiqa ahaan culimmada tafsiirku waxay isku wada waafaqsan yihiin aayaddani inay u sabab tahay Markii uu dhimanayey nebiga adeerkii Abaa Taalib uu aad u jeclaadu yidhi, adeer, waad ka tegaysaa adduunyada, waan ku arkaaye, laa ilaaha ila allaahu iidhe aan hadhow qiyaamaha intaa kuugu dooda. Waa kii ka gows qabsaday, sidii waa kii ku dhintay ee ku halaagsamay. Innaka adigu laa tahdi, ma hanuuninaysid, man axbabta, ciddaad adigu jeceshahay, walaakina allaha yahdi man yashaa. Walaakiin hase yeeshee allahu ilaahay yahdi wuu hanuunin man yashaau cidduu doono, wa huwa ilaahay aclamu bilmuhtadiin, dadka mutay inay hanuunaan ilaahay ee hanuunsan ilaahay wuu og yahay. Wa innaka tahdi ilaa siraatin mustaqiimna halkeed geyn markaa wadaadow. Halkan waxaa nebi Moxamed lagu yidhi innaka laa tahdi man axbabta, ruuxaad adigu jeceshay ma hanuunin karaysid. Haddana ilaahay wuxuu ku yidhi qur'aankiisa innaka la tahdi ilaa siraatin mustaqiim. Marna hanuunkii baa loo qiro oo la yidhi adaa wax hanuuninaya, marna waxaa la yidhi waxba ma hanuunin kartid. Labaduba qur-aankii bay ku yaalliin, isma diidayaan labada masalo, isma diidayaan. Baaraka allahu fiikum. Horena waan u soo saxnay qur'aanka kariimka ah ereyga hidaaya afar macnuu ugu yimaada. Qur'aanka kariimkii ereyga hidaaya afar macnuu u isticmaalaa. Mar waxa weeye hidaayat alcaam, hidaayo la yidhaahdo, aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa, aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Ilaahay waa ka makhluuqiisa intuu abuuray shay waliba sidii dantiisa u ahayd waa ka tusay, sida dantiisa u ahayd waa ka xoonkaa yareed aragtayna gidaarada ku samaysta dhoobada sida uu u noolaanayo wuu yaqaan, qudhaanjadu siday u noolaanayso way taqaan, xayawaan kasta siduu u noolaanayo wuu yaqaan. Waa hidaayat alcaam, waa hidaayo makhluuqaadka oo dhan mid waliba siduu u soconaya waa la baray. Midna waxaa la yidhaahdaa hidaayat albayaan waddalaala, waa hidaaye ah war halkaasaa kuusane raac, halkaasina waa hadiimee ka leexo, aday kuu taal markaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Maxaa u daliila hidaayada la yidhaha hidaayat albayaan? Waata ilaahay qur-aankiisa ku yidhi faama hamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda. Reer Hamuud waan hanuuninay, dariiqa saxa iyo ka baatilka waan u kala tilmaannay. Wahadaynaahu annajdayn, waa hidaayat albayaan taasi. Wahadaynaahu annajdayn, labada dariiq baan dadka u kala iishaaray, waa hidaayat albayaan, waan u kala caddaynay. Midna waxaa la yidhaahdaa hidaayat altawfiiq, waa hidaayo la waafajinaya qofka iyo ilhaam ilaahay uu qalbigiisa ku soo ridayo, oo ilaahay waa ka qur-aankiisa ku yidhi yudilu man yashaau wayahdi man yashaa. Ilaahay cidduu doonana isagaa hanuuniya, cidduu doonana isagaa habaabiya. Hidaayo kalena waxa weeye hidaayatan ila aljanna wa hidaayatan ila annaar, waa hanuuninta waddada cagta loo saarayo, war waddadii jannada oo ka ahlu janna wa mara, ehlu naarowna fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, fahduuhum cagta u saaroo tusa waddada naarta gasha. Waa hidaayatun ila annaar wa hidaayatan ila aljanna. Marka haddaba hidaayada nebiyullaahi Moxamed laga anfiyey waa hidaayat altawfiiq waddalaal, waa ta ilaahay uu la gaar yahay. Hidaayada nebi Moxamed loo ogolaadayna waa hidaayat albayaani waddaliil, waa hidaayadda caddaynta iyo war halkaasaa jannada loo maraa, naartana waddadaasaa kugu aroorinaysa, taa weeyaan. Marka ta nebi Moxamed laga anfiyeyna waa ta qalbiga. Adigu intaad qalbiga kala jeexdo hidaayadda ma gelin kartid, laakiin adigu waxaad awood u leedahay inaad ishaarto waddada xaqa ah, waddada baatilkana aad ishaarto ayaad adigu xaq, yani ilaahay awooddaasuu ku siiyey. Laakiin adeerka tawfiiqdii baa ka maqan, tawfiiqdii qalbigiisa ilaahay waafajin lahaa ibliis baa ka qaalib noqday. Innaka adigu nebi allow laa tahdi man axbabta, ruuxaad adigu jeclaato ma hanuunin kartid, walaakin hase yeeshee allaahu ilaahay baa yahdi man yashaau hanuun, wa huwa ilaahay aclamu bilmuhtadiin, kuwa muhtadiinta ilaahay uu ogyahay. Waqaaluu in natabic alhudaa macaka nutakhataf min ardina aw awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi hamaraatu kuli shay. Sabab gaaladu ay u diiday inay nebi Moxamed raacdo beenbeen ah ayaa ilaahay tilmaamayaa, tiina waa laga shaafinayaayo waa looga jawaabayaa. Waxay yidhaahdeen haddaan diintaada raacno nebi Moxamedow, dadka kale carbeed oo dhan baa intay isu kaayo bahaystaan magaaladaba nagala wareegi doono oo naga qaadi doona. Tii baa ilaahay leeya taasi waa beentood.
Iyagoo gaalo ah oo mushrikiin oo asnaam caabuda ayaan ammaan iyo nabadgelyo siiyey. Ma markay Ilaahay waxdaaniyadiisa qiraan baan dayacaya? Ma dhici doonta baa Ilaahay leeyahy. Xaram aaminaan dejiyey, ayagoo mushrikiinaan ku ilaaliyaa oo aan cidi ku soo xadgudbin. Ma markay Rabbi cuskadaan baan dayacaynaa? Ma dayacayna baa Ilaahay odhanaya. Markaa Ilaahay tiibuu ka warramaya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, in natabici ilhudaa, haddaan diinta hanuunka raacno, macaka, la jirkaaga Muxamedow, nutakhataf, waana la dhufsan doonaa, min ardina, dhulkaba waana laga qaadaya. Awalam numakin lahum, horteedba miyaanaan tamkiininin oo aanaan dejin, lahum iyaga, xaraman, meel oo sharaf leh, aaminan oo aamina, yujbaa, oo weliba loo soo jillaabo, ilayhi xaramkaas, hamaraatu kulli shay, adduunyada waxa midho ka baxoo dhanna miyaanaan la keenin, risqan, arsaaq, min ladunna, xagga iyaga ka ahaatay iyadoo ah. Walaakina akarahum laa yaclamuun. Iyagu sidaaba ma fikirayaan. Wareedhe, waxaad degan tihiin arlo qaaxilo oon geedba ka bixin oo buuro qalqalalana, adduunka waxa amaraad ku noolna ka baxana waa la idin siiyaa. Waa ducadii Nebi Ibraahime. Inuu Ilaahay saa u arsaaqayo maba dhaadayaan. Wa kam ahlaknaa min qaryatin, alla badanaa intaan magaalo baabinnay, batirat, oo qooqday, maciishataha, noloshii iyo ladnaantii xajin weyday. Alla badanaa inta magaalo intay qooqday noloshii iyo macaankii hayn kari weyday. Fa tilka masaakinuhum, ordoo balfiiriya, waka waa guryahoodii, lam tuskan min bacdihim, iyaga dabadood cid bini'aadmiyoo dib u degtay lama hayo, ilaa qaliilan, in yaroo marka dadka safarkii ay ku yaro nastaan waddada dhexdeeda mooyaane dib looma degin. Halkii Hamuud lagu halaagay dib looma degin, halkii Caad lagu halaagay dib looma degin, halkii Luud lagu halaagay dib looma degin. Ordoo balfiiriya. Wa kunnaa, waxaan noqonnay buu Ilaahay leey, annagu, naxnu annagu alwaarihiin, annagaa u hadhnay baa Ilaahay leey. Cid oo dambe oo sheegata waa lala'ya. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa, Ilaahay sidiisaba muhliki alquraa, qaryo iskama halaago rabbi, xataa yabcaa fii ummihaa rasuulan, ilaa uu caasimadda uga soo saaro rasuul. Adduunyada caasimaddeeduna maanta waa Maka, halkaasuu Ilahay rasuulkii ka soo saaray. Yatluu calayhim aayaatina, nebigaasi aayaadka iyagu ku aqriyi doonaa. Wamaa kunnaa, abid maanu ahaan baa Ilaahay leey, muhliki alqura, inaan magaalooyinun ku kibirno iska halaagno, ilaa mooyaane wa ahluhaa daalimuun, inay ehelkoodu daalimiin noqdaan mooye si kale uma halaagno. Wamaa uutiitum min shayin, wax kastoo haysataan adduunyadan, famataacu alxayaati addunya, meel dheer idinla gaadhi maaye, adduunyadanuu idinkaga hadhaya. Famataacu alxayaati addunya wasiinatuhaa, iyo bilicdeedunbay ku ekaanaysaa. Wamaa cinda Allaahi, wixii hor Ilaahay yaallaba, khayrun wa abqa, khayr badan oo weliba raandhiis iyo hadhaadi noqonaya. Afalaa tacqiluun? War mar laba laysku doorsadaaba miyaydnaan caqli lahayn? Nolol abidkeedba wanaag daa'imaysa iyo nolol ayaamo ku meelgaadha, ma wax laysku doorsadaaba? Afalaa tacqiluun? Aaway caqligii? Afaman wacadnaahu, su'aal baan idin weydiinayaa, ruux aan ugu ballan qaadnay wacdan xasanan, yaboh fiican oo janno ah, fa huwa ruuxaasina laaqiihi, uu la kulmi doonoo la hubo, waa mu'minkiiye, kaman ruux miyaa la sinteen matacnaahu, aanu u raaxaynay, mataaca alxayaati addunya, noloshan gaaban un aan u raaxaynay, uma dabadeedna huwa isagu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, min almuxdariina fi nnaar, kuwa naarta lagu soo ururiya ka mid noqon doona oo aan ka soo matajin doono nicmadii adduunyada uu ku haystay. Labadaa miyaa sinteen? Wa yowma yunaadiihim, bal waxaad tilmaantaa ood nebiga uga warantaa dadka yowma maalin yunaadiihim, rabbigood u dhawaaqi doono oo rabbi fayaquulu uu ku odhanaya gaaladii: ayna awaye shurakaa'iya, ilaahyaalkii kale aaway, aladiina kuwaasoo tascumuuna aad u malaynaysayna taawinaysaan annahum aaliha, inay ilaahya yihiin, aaway maanta? Qaala wuxuu odhanayaa alladii xaqa calayhi alqowlu, midkii qowlkii naartu ku xaqiiqoobay, wuxuu odhanayaa: rabbanaa, rabbigayow, haaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii weeyaan. Marka madaxdiibaa horta hadlaysa, intaanay kuwii madaxda loo ahaa hadlin ayay madaxdii hadlaysaa, kamana jawaabayaan ilaahyadii la weydiiyey. Kuway madaxda u ahaayeen ayay yeesaynayaanoo yacni raacitaankoodii ay iska reebayaanoo eeddooda iska reebayaan. Madaxdaasaa hadlaysa. Qaala wuxuu yidhi aladii xaqa calayhi alqowlu, qowlkii cadaabeed midkuu ku xaqiiqoobay oo madaxdii ah, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigayow, haaulaa'i ducafada naga daba jiiqlaynaysaa, aladiina kuwii weeyaan aqweyna aan habaabinay, aqweynaahum waan habaabinay iyaga, kamaa qawaynaa, sidaan annaguba u habownay. Tabara'naa, berri baan maanta ka nahay, ilayka, maanta Ilaahayow naga reeb Warkooda kuma jirno, beri baan kaaga nahay. Maa kaanuu may ahayn kuwan ducafadiihi yacbuduuna iyaana, annagu ilaahya umaanu ahayn. Hadday noo haystaan inaannu ilaahya u ahayn, ilaahya uma nihin. Wa qiila waxaa la yidhi udcuu shurakaa'akum, bal u qayshada ilaahyaalkiinnii. Fadacawhum way u dhawaaqayaan, falam yastajiibuu lahum, markaasay u jawaabi waayayaan ilaahyaalkii baatilka ahaa. Wa ra'ow lcadaaba, cadaabkiina wuu u soo muuqday. Ilaahyaalkiina way kaga baxeen, cadaabkiina wuu hor yimi. Markaasay farta dhexda ka qaniinayaan, waxay odhanayaan low annahum, waxay markaa kuwa yani ku tamaniyayaan low annahum iyagu hadday ahaan kaanuu ahaan lahaayeen yahtaduuna. Alla waynu marin habowno, cimrigeenni waynu khasaarinay, alla haddaynu soo hanuuni lahayn. Markaasay garanayaan dariiqii saxda ahaa. Low annahum hadday ahaan lahaayeen, low annahum iyagu kaanuu hadday ahaan lahayen yahtaduuna kuwa hanuuna, taasay kaga dhegaysaa baa Ilahay yidhi. Wa yowma yunaadihim, maalinta Ilaahay u dhawaaqayo ku odhanayo maadaa ajabtum almursaliina, ergadaan idiin soo diray jawaabtaas siiseen ka jawaaba. Facamiyat way ka indhabeelaysaa calayhim xaggooda alambaa'u, jawaabtii ay ku yani iyo warkii arrintii way ka afbeelaysaa, way ka indhabeelayaan yowmaidin maalinta. Fahum iyaguna laa yatasaa'aluuna, iyaguna isma su'aalayaanoo odhan maayaan war maxaynu Ilaahay ugu jawaabnaa, ninna ninka kale ku odhan maayo, taladuna way ka baahaysaa. Fa amaa man taaba, haddaba ruuxii adduunyadan ku tooba keenay, wa aamana ee Ilaahay rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsanna la yimid, facasaa waxaa kuwa u xaqiiqa ah an yakuunuu min almuflixiin, inay ahaan doonaan kuwa liibaana. Wa rabbuka Rabbiga yakhluqu wuu abuuraya maa yashaau wuxuu doonuu abuuraya, wayakhtaaru wuu dooranaya man yashaau axadkuu doonaba. Maa kaana lahum alkhiyara, bini aadmiga wax doorashihii gacanta uguma jiraan, kan nebi ka dhig, kan faqiir ka dhig, kan qani ka dhig, awooddaa iyagu male. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, wa tacaalaa sarreeya camaa yushrikuuna waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan. Wa rabbuka Rabbiga yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabtoodu, wamaa yuclinuuna iyo waxay caddaysanayaanba. Wa huwa Ilaahay Allahu waa Alle, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Lahu alxamdu, mahad baa Ilaahay u sugnaatay fi luulaa adduunyada hore iyo waalaakhirati aakhirada dambaba. Walahu alxukmu, isagaa guddoon kale, wa ilayhi turjacuuna, isagaa xaggiisa la idiin soo celin doonaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.